Maadaamaad ka soo jeedo Somaliland oo ah meeshii koowaad ee laga aasaasay xornimada Somaliland, xornimada ummadda Soomaaliyeed, sidee bay dareen farxadeed bay kaaga dhigantay?
Dareen weyn bay iga dhigan tahay. Waa habeen dee runtii habeenkii qarannimada Soomaaliya, habeenkii dalka Soomaaliyeed qaybtii ugu horraysay ay xorowday, shantii Soomaaliya laisla raadinayey. Runtii waa maalin weyn. Dabcan wax wayna ka khaldameen 66-daa sano waxay ahayd, laakiin waddamada soo koraya oo dhan oo dee saasoo kale dowladnimada iyo nidaamka ku cusub ayaa dee culays uu fuulaa. Dowladnimadu waa wax weyn. La qabsiga dadka ee siyaasiyiinta iyo shacabka iyo institutionsku inay fahmaan qiimaha dowladnimaduna iyo barashadeeduna sida iskuulkaba loo galay wakhti u baahan tahay. Marka waddamo badan oo Afrikaan aynu kala midnahay waxoogaa dib u dhaca.
Salaamu calaykum, soo dhowaada. Waxaan la joogaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Wasiir Maareeye, oo runtii ku sugan xafladda 26-ka Juun ee gobolka. Wasiir, soo dhowow, bal ka waran dareenkaaga iyo farxadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii waa dee habeen weyn weeye, habeenkii ugu horreeyey ee dad Soomaaliyeed, habeenka xorriyadda weeye. Dad badan baa dee runtii yidhaahda maalinta xornimada Soomaaliya oo 26-ka Juun, sababtoo ah dal kastaa maalinta ugu horraysa uu xornimo helo ayaa u ah maalinta 26-ka Juun. Madaxdii dalka qaar soo martay waxaan ku idhi, inkays haddii Jabuuti oo Soomaalidu u halgantay inay inala midowdo aynala midoobi lahayd, midnimadaba waxaa loo soo rari lahaa 1977. Waa maya. Marka meelaha ay ku jirto in dib loo saxo ayay ka mid tahay. 26-ka Juun waa maalinta qarannimada Soomaaliya. Hambalyo ayaan leeyahay dadka Soomaaliya.
Wasiir, maadaamaad ka soo jeedo Somaliland oo ah meeshii koowaad ee laga aasaasay xornimada Somaliland, xornimada ummadda Soomaaliyeed, sidee bay dareen farxadeed bay kaaga dhigantay?
Dareen weyn bay iga dhigan tahay. Waa habeen dee runtii habeenkii qarannimada Soomaaliya, habeenkii dalka Soomaaliyeed qaybtii ugu horraysay ay xorowday, shantii Soomaaliya laisla raadinayey. Runtii waa maalin weyn. Dabcan wax wayna ka khaldameen 66-daa sano waxay ahayd, laakiin waddamada soo koraya oo dhan oo dee saasoo kale dowladnimada iyo nidaamka ku cusub ayaa dee culays uu fuulaa. Dowladnimadu waa wax weyn. La qabsiga dadka ee siyaasiyiinta iyo shacabka iyo institutionsku inay fahmaan qiimaha dowladnimaduna iyo barashadeeduna sida iskuulkaba loo galay wakhti u baahan tahay. Marka waddamo badan oo Afrikaan aynu kala midnahay waxoogaa dib u dhaca, laakiin habeen weyn weeye, alxamdulilah. Laakiin maanta dalku meel aad iyo aad u weyn buu marayaa. Howlo waynoo dhiman yihiin sidii midnimada lagu xaqiijin lahaa oo dalka Soomaliya dib ugu midoobi lahaa si laysku wada raacsan yahay waa inoo dhiman tahay. Waxoogaa dib u heshiisiin iyo dadka Soomaaliya inay isqaataan way inoo dhiman tahay, laakiin dowladnimada Soomaaliya meel weyn bay maraysaa. Maanta waad arkayseen fatiyaasha dhacayay, dhowr iyo 20,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo dugsiyada sare ka qalin jabiyey si xora inay bandhigyo waaweyn u qabsadaan. Waxaynu 30-kii sane u dambeeyey aragnay maaha. Dowladda Dan Qaran, dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa keentay nabadda iyo sharafta iyo quruxda dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ku halgamayso. Inkasta oo dee buluketiga lasoo dhisayo, dowladnimada lasoo dhisayay, laakiin haddana horumarka ay dowladnimada hadda jirtaa samaysay intii kale oo dhan oo laysku daray bay u dhigantaa. Marka guul wey.
Mudane wasiir, maadaamaad in badan aad runtii ka soo shaqaysay dowladda Soomaaliyeed, bal ka waran maanta xornimada bulshada Soomaaliyeed maanta halka ay soo gaadhay iyo amniga caasimadda? Bulshada Soomaaliyeed maxaad fariin la wadaagaysaad ku dhiirigelinaysa?
Waa wax aan 3 sano ka hor la filaynin in Soomaaliya saan oo kale noqon karto, Muqdisho saasoo kale madaxii Soomaalida ah, meeshii Soomaalidu ay ka dilnayd ee dowladnimadeedu ka dhaqaaqi weyday ah inay saasoo kale noqoto wax la filaayay may ahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed meel kasta ay joogaan hambalyo, ha la weyneeyo habeenkan, ha loo dabaaldego habeenkan. Guul iyo gobonnimo. Salaamu calaykum.